أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض الصالحين baan ku jiraa awaaishiisa cashirka saddexaad. Waxaan soo gaadhnay baabu tawba, tawbada baabkeedii baan soo gaadhnay. Ibni aadamka waxaa la amray istiqaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala istiqaamo ayuu amray. Istiqaamadaas dadka ku toosnaadana waxaa weeyaan dadka noqonaya Ilaahay awliyadiisa, Ilaahay awliyadiisa maarata noqonaya. Ina aladiina istaqaamuu, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu. Iyagoo adduunka weli aan kasii dhammaanin yaa bishaar loosii bishaareynaya maarata. Istiqaamadaasaa la amray marka bani aadamka. Haddii marka istiqaamadii uu ku toosnaan waayo oo dunuub iyo macaasi ay ka dhacdo, ayaa marka waxaa loo furhayaa toobo inuu kasoo noqdo maarata macsidii iyo xumaantii. Towbadu waxa weeyaan xagga sharciga waa noqosho Ilaahay macsiyadiisa laga noqdo, daacadiisana loo noqdo. Qofku markuu toobad keenhayaayo waa inuu dembi iyo macsiyo uu ku dhacay, kadib waxaa laga codsanhayaa inuu dembigaa uu ka soo noqdo oo uu u noqdo daacadii Ilaahay uu u noqdo maarata. Marka sidaas waa baabu tawba. Qaala alculamaau, culamadu waxay yidhahdeen atawbatu tawbadu waajibatun, mid waajiba weeye, min kulli dembin, dembi la arka in laga toobad keenaayo waajib weeyaan. Dembigu ha yaraado ha weynaado, dembi kasta oo uu qofku ku dhaco inuu ka soo noqdo oo intuu ka fuqo uu Ilaahay u noqdo waajib weeyaan, min kulli dembin. Fain kaanat almacsiyatu, macsiyadii haddii ay tahay bayna alcabdi wa bayna Allahi, adi iyo Ilaahay haddii ay dembigu idin dhexeeya, haddii ay macsiyada aada samaynaysayo ay tahay baynaka wa bayna rabbika, adi iyo Rabbiga wax idin dhexeeya hadday tahay, laa tatacallaqu ayna ku tacalluqaynin bixaqi aadamiyin, aadami xaqi ayna ku tacalluqaynin, falahaa halaathatu shuruudin, saddex shardi bay leedahay. Towbadu markay adi iyo Rabbigaa idin dhexayso, bimacnaa xaq bani aadam kuma jire e waxaa weeyaan adi iyo Allaha iyo idin dhexaysaa, saddex shardi baa lagaa rabaa. Axaduhaa, midka u horeeya waxaa weeyaan an yuqlica can ilmacsiyati, horta macsiyadaa uu ku jiray inuu farax ka qaado, kala baxo, farax kala baxo macsiyadii, inuu farax ka qaado. Been buu sheegahayay, beentii uu joojiyo, sooma tuuguu samaynaya, tuugadii uu ka joojiyo, wixii dembiga ahaa ee uu ku jiray inuu markaas uu ka istaago. An yuqlica can ilmacsiyati, macsiyada inuu ka foqo. Wathani, ka labaadna, an yandima calaa ficlihaa, ficilkeeda waa inuu ka nidaamo, ka shallaayo oo ka qoomoodo, oo maxaa kuu geeyey beenta, maxaa kugu xaqsanayay tuugadan, maxaa kugu xaqsanayay dembigan kale samayntiisa, maxaa kugu xaqsanayay, waa inuu ka qoomoodo oo ka nidaamoodo. Midka saddexaad waxaa weeye an yaczima, inuu u qasto anlaa yacuuda ilayha abadan, mar dambe inuusan dembigaas uusan ku noqonin, waa inuu go-aan hoosta ka xariiqo, waa hoosta ka xariiqo. Fain fuqida, haddii la waayo axadu halaathati, saddexdaa midkood, lam tasixa tawbatuhu, tawbadiisii ma ansixin. Oo haddii uu dembigii ka sii daayo marka iyada, hadduu dembigii uu ku jiray uu farax ka qaado, laakiin uusan ka qoomamaysan oo ka shallaysnayn, tawbadiisii weli waa dembigii wuxuu faruhu ka qaaday oo waa ka baxay, waana ka nidaamooday, laakiin go-aan inuusan dib ugu noqonin ma go-aansanine, weli way usii dhadhamaysaa markaasa toobadiis maarata. Marka saddexdaa shardi inuu qofku laga helo ayay culimadu shardiyeen. Meelaha qaarkoodna shanna way culimada qaarkood way gaarsiiyeen. Marka ka saddexaad waxaa weeye an yaczima, inuu qasto anlaa yacuuda ilayha. Fain fuqida axadu halaata lam tasixa. Wain kaanat almacsiyatu, macsiyadu hadday tatacallaqu mid ku tacalluqdaa biaadamiyin, aadami bay ku tacalluqdaa oo xaq aadami leeyahay, fa shuruuduhaa arbacatun, afar shardi bay yeelanaysaa, afar shardi bay yeelanaysaa. Haadihi halaathatu, saddexda aan soo sheegnay oo ahayd inuu macsiyadii ka fuqo, inuu ka qoomamoodo, inuu go'aansado inuusan dib daba ugu noqonin, saddexdaa waa loo shardinhayaa haddii aadamigu leeyahay. Shardiga afraad ee ziyaadada abaa wuxuu yahay wa an yabra'a min saaxibihaa, xaqankada uu qabo saaxiibkeedii inuu maarata uu celiyo, xaqan inuu celiyo qofkii lahaa, hadduu maal yahay iyo haddii kale, yani xaqii qofka lahaa waa inuu u beri noqdo waayo. Wa an yadluba waa in wa an yabra'a, waa inuu beri noqdo oo min saaxibihaa, saaxiibkeed waa inuu u beri noqdo oo xaqiisii uu celiyo. Xaqii baa la kala qaadi marka.
Fain kaana maalan, haddii uu yahay maal, waxan uu qofka ka qabay ee xaqa bani aadam hadduu maal yahay ow naxwahu wax la mida, raddahu ilayhi waa u soo celinhayaa. Wuxuu leeyahay xoolahaaga waa kanay qabso, xoolahan anaa kaa xaday, xoolahan anaa kaa siray, xoolahan sidan bay ahaayeen, saasaan kaaga qaatay, waa inuu yidhaahdo oo uu wixii maalka haddii uu celiyo waa. Wain kaanat xadda qadfin, waa hafray, zino ayuu ku hafray iyo wax lamida, xadda qadf waa qadfay iyo wanaxwa wixii lamida, makkanahu minhu waa isu dhiibahayaa, waa isu dhiibahayaa. Wuxuu leeyahay waan ku qadfay. Qadafkana waxaa ka waajibaya 80 jeedal baa ka laazimahaye, ijeedlo, igaraaco, waa kan waan isu kaa dhiibay, saas iyo saas iyo saas baan kugu hafray oo zinaa iga gooso, saas buu dhahaya. Haadihi yani saasuu yihi iyo wanaxwu makkanahu minhu waa ismakanaya. Aw amase dalaba wuu dalbahayaayo cafwa, walaalo waan saasaan ku yeelaye cafi, saasuu dhahaya maarta. Wain kaanat kiibatan, hadday xan tahay, waxan aad ka qabto qofka haddii ay xaqa aad ka qabtaay hadduu yahay kiibo, waad xamatay, waxbaad ka sheegtay, ya ee cirdigiisii iyo sharaftiisii baad ku dhacday. Wain kaanat kiibatan hadday tahay, istaxallahu minha waa ka xalaashanhayaa. Walaalow sidan baan kugu xantay, sidan iyo sidan baan ku idhi, ii xalaalay walaalow, iga cafi oo iga saamax, saas dhahay maarta. Istaxallahu minha waa ka xalaashanaya. Wayajibu waxaa waajibahaya markaa an yatuuba inuu toobad keeno oo min jamiici dunuubi, dunuubta dhammaanteed inuu ka toobad keeno ayaa waajib noqonaysa. Dunuubta dhammaanteed inuu ka toobad keeno waajib bay noqotay. Waqad tadaaharat, fain taaba hadduu toobad keeno min bacdihaa qaarkeed, qaar buu ka toobad keenay, ninka macaasi badan buu qabaye, qaar buu ka toobad keenay, shawqaadka u dambeeyey unbuu xasuustay, kuwii hore ma xasuusanin. Fain taaba min bacdihaa qaarkeed hadduu ka toobad keeno, saaxa tawbatuhu, tawbadiisu waa ansaxaysaa cinda ahli lxaqi, dadka ahlulxaqa agtooda way ansaxaysaa inuu qofkii qaar ka toobad keeno. Cinda ahli lxaqi min dalika dembi, dembiga uu ka toobad keenay waa ansaxaya wey. Wa baqiya calayhi lbaaqi, intii kalaa ku baaqi noqonaysa oo waa laga dalbayaa, waxaa la leeyahay soo noqo, intii kalena ka toobad keen, intaasoo kamaa toobad keenin, ha inta kalena ka toobad keen, waa laga dalbahaya iyadana. Wa baqiya calayhi lbaaqi. Waqad tadaaharat, way isu kaalmaysatay oo way isxoojisay dalaa'ilu lkitaabi wasunati, sunnada iyo kitaabka daliilkoodii iyo wa ijmaaci lummati, ummadda yani ijmaacoodii calaa wujuubi tawbati. Qofku markii uu dembi ku dhaco inuu toobad keeno, adiladu way isxoojisay, hadday tahay sunna iyo xagga qur-aankaba way istaageersatay, way istaageersatay inay maaragtay toobadu ay waajib tahay. Adilada kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadaba way maaragtay inay waajibnimadkeeda way isku raaceen. Marka markii laga fiiriyo xagga iqlaaca dembiga, oo qofku inuu dembigan uu ku sugan yahay uu faraha ka qaado markay tahay, haddii uu dembigu yahay tarka waajibin, ilaa hadda waxaan misaalinay shay macsiyo ahoo uu qofkani ku jiray, hadduu shay waajiba ka tegay ka waran, shay wuxuu ka tegay shay waajiba buu ahaa, waxay noqonaysaa tarkiy, yani waxaa laga rabaa iqlaaciisu wuxuu noqonayaa inuu shayga isagaa sameeyo, shaygii uu ka tegey inuu dib ula yimaado ayaa laga maarata ayay noqonaysaa iqlaaciisu noqonaya. Sida qofkii xoolihiisii aan zake ka bixinin, sida qofkii xoolihiisii aan zake ka bixinin oo doonay inuu hadda toobad keeno, waxaa waajib ku noqonaysaa zakadii ku baaqatay hadda ka hor uu ka tegey inuu bixiyo waajib bay ku noqonaysaa. Zakadii bixi baa laleeyahay, wixii kaa tagtay ima sanaa kaa tagtay, intaasoo sano adaa xoolihii zake ka bixin, intii bar zakada ka bixi. Haddii ay tahay gaabin uu ka gaabiyey qofku iyo gaboodfal uu ku gaboodfalay birulwaalideyn, labadiisii waalid buu caasi ku ahaa, kadib wuxuu doonay inuu toobad keeno oo ilaahay u toobad keeno, waxaa waajib ku noqonaysa inuu u baarnimo sameeyo. Hadda bilow baa laleeyahay, inuu hadda u baarnimo sameeyo ayaa waajib ku noqonaysa. Haddii uu qaraabada goysmadeeda uu cisyaankiisu ahaa, qaraabo goys buu ahaayo dadka sila ma xidhiidhin jirin, qaraabada ma xidhin jirin, waxaa waajib ku noqonaysa inuu hadda qaraabada xidhiidhiyo ayuu waajib ku noqonaysa maarata. Haddii uu macsiyo yahay shaygan uu maaragtay uu ku jirayna, waataan soo sheegne, shaygaa xaaraamta ah ayuu ka tegahayaa oo ka fuqahayaa, weliba si deg dega ayuu uga baqanhayaa, yuu uga fuqahayaa, dib dambana uguma noqon hayo walaa laxdatan kuma sii baaqi ahaanayo. Shaygan dembi buu ahaa, mar hadduu dembi ahaa oo uu ku jiray inaad markaaba ka boodaal rabaa, inaad sii macaansato, sii dhanaansato xanuun ay maarata dembigii sii macaansato, waan ka toobad keeni doonaa iyo hebelow aad tidhaahdo lama rabo. Shaygiiba haddaad ogaato inuu macsiyo ilaah yahay inaad markaaba ka boodo maarata ayaa la rabaa.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuuna. Watuubuu, noqda dadkii ow noqda. Maxaad ka noqonaysaan? Macaasida aad samaynayseen ka noqda. Xaggeen u noqonaa? Ila Allahi, Ilaahay, ilaa daacati illaahi, Ilaahay daacadiisii u noqda. Dad yahu macaasidaad ku jirtaan ka noqda, Ilaahay daacadiisa u noqda. Ila Allahi, Alla u noqda, jamiican xaalaad tihiin, dhammaantaad u tihiin. Ayuha almu'minuuna, mu'miniinta dhammaantoodow, ayuha almu'minuuna, mu'miniinay, lacallakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan. Haddaad toobad keentaan, toobada Alla waa idinka aqbalahayaa markii sida ay ahayd loo toobad keeno weeyaan. Laakiin adigoo macsiyadiisii macaansanhaya iyo adigoo oon ka qoomamaysnayn, de taas waynu soo sheegnay inaynan ahayn tooba, aynan ahayn, aynu kuu noqonayn marka iyada. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. War Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin. Dunuubta aad ku dhacaysaan Ilahay inuu idinka dhaafo weydiista. Uma tuubuu ilayhi, u noqda oo daacadiisii u noqda. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, tuubuu ila Allahi, Alla u toobadkeena, tawbatan, tawba nasuuxan oo run ah, tooba run ah Ilahay u toobadkeena. Tooba been ah oo adiga afkana ka dhahayso, qalbigii iyo niyadii iyo maaragtay ficilkiina samayntiisina aad sii waxaynayso, sii macaansanayso, taas toobad maaha. Tooba nasuuxo ah waa inaad maaragtay sida ay maarata kitaabku inoo soo taqdiyey, sheekhu inoo soo tilmaamay, inaad u toobad keento weeyaan. Xilligaa la toobad keenahayana waa inay tahay xilli toobadu ay furan tahay, xilli ay toobadu furan tahay. Oo xilli ay toobadu xidhan tahay miyaa jira? Ha, xilli baa toobadu xidhan tahay. Qofka hadday mar qarqarsada gaadho, marka sida inoo iman doonta oo mawdkiiba, malakul mawdkiiba hadduu u yimaado, toobadiisi way xidhmaysaa. Waxay kaloo toobadu xidhmaysaa markii ay maqrib ka timaado, qoraxdu ay maqrib ka soo baxdo, markaasna toobadu way xidhmaysaa. Marka intay toobadu ay furan tahay intaa toobad keena wey. Yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi, Alla u toobad keena, tawbatan, tooba nasuuxan oo runa weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: wallahi baan ku dhaartay, inii anigu la astakfiru Allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanhayaa, wa atuubu ilayhi, waan u noqonhayaa, daacadiisii baan u noqonhayaa, fi lyawmi, maalintii, aktara min 70 maratan, 70 jeer wax ka badan yaan Ilaahay u toobad keenahayaa oon dembi dhaaf weydiisanhayaa. Adiga markaa xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam aada isbarbar dhigto, marna ma xasuusataa inaad astakfirullah tidhaahdo? Marna ma xasuusataa? Marna ma xasuusataa dembi aad gashay inaad ka xanuunsato oo aad ka toobad keento? Bal isku miisaan. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay 70 jeer wax ka badan baan toobad keenaa oon Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Adiga maba dambaabtid sooma? Inagu maba dambaabnaba, waan iska soconnaa. O soo saas dhaqankeena markii la firiyo, soo saas ma maba xasuusninba inaan dambaabnay oon dembi ku dhacnay iyo in kaleeto warba kama haynaba. Marka saas wey. Marka nabigu saas yiri sala allahu alayhi wasalam, in anigu waxaan dembi dhaaf weydiistaa Ilaahay oon u noqdaa maalintii 70 jeer wax ka badan. Rawahu Albukhaari. Riwaayadan baa yaa fasiraysa inta ka badan. وعن الأغر بن يسار المزني رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi: qaala رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس, dadow, tuubuu, u noqda, إلى الله, Alla u noqda, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, fa inii aniga atuubu, waan u toobad keenaa, fi lyawmi, maalintii, 100 maratin. Tiradana xadiidkanaa buuxiyey. 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa, 100 jeer baan Ilahay u toobad keenaa. Inagu maba dambaababna. Imisaad been sheegtaa, imisaad dad xamataa, imisaad muxuu ahaa xuquuq bani aadamka aad ku dhacaysaa, imisaad xuquuqda Ilaahay aad maaragtay dayacaysaa. Markaasaadan marnaba inaad dambaabtay haddana aad isu malayni, haddana waad isla quman tahay oo waxaa tahay midka keli ahe dahiran een dambaabaynin ayaaba tahayba. Ogsoonow inaad muxuu ahaa uu Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam 100 jeer wax ka badan uu dembi dhaaf. Ilaahayna wuxuu yidhi, muxuu yidhi Ilaahay? Walakum fii rasuuli illaahi may uswatun xasana. Saasaan rabaa, uswatun xasana ya
كان لكم في رسول الله قد كان لكم في
fii rasuulillahi uswatun xasana. Ha, saas waay. Rasuulka Ilaahay uswo wanaagsan baa idinku sugane. Marka adayda marka waa inaynu toobad keeno dunuubteenna. Qof isla socda horta oo inuu dembi ka dhacahayaba og weeye qofka toobad keenahaya. Ee qofku hadduu inuu dambaabahayaba uusan ogeyn, oo waagu suu u baryay, qoraxdu say u dhacday, waagu yani qoraxdu say u dhacday ilaa waagu ka baryahayo inuu dembi ka dhacayba ma og. Allow laga yaaba inaad muxuu ahaa aada masaajidka timaado oo salaada tukato. Ya haddaad muxuu ahaa marka salaada laga baxo astakfirullah tirahdo, ma og inaad markaa istikfaarta xasuusan. Laakiin mar kaleeto marka arrintaa guwaabay tahay, Ha loo dhug yeesho inaynu dambaabayno, aynu ogaano, aan ka soo noqono macaasida aan Ilahay caasiyaanano. وعن أبي حمزة أنس بن مالك الأنصاري خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu qaala رسول الله صلى الله عليه وسلم: لله alle أفرح mid ka farx badan weeye bitawbati cabdihi addoonkiisa towbadiisa ku farxida uu ku farxayo min axadikum buu ka farx badan yahay, axadkaasoo saqada helay calaa baciirihi baciirkiisii ka dhumay, uun su u socday un ka soo duldhacay, saqada dhacay calaa baciirihi helay baa laga wadaa. Waqad adalahu walxaal qad adalahu uu dhumiyey oo uu ka dhumay neefka geel uu ka dhumay, fii ardina uu kaga dhumay falaatin bahgooye ah, meel cidla ah, cidla ciirsila ah oo uusan aan biyo lahayn oon baad lahayn oo aan waxba lahayn, ninka awrkii biyaha u saaraayo uu ka dhumay, ninkaasuu Alla ka farax badan yahay. Lallaahu alle afraxu bitawbati cabdihi addoonkiisa towbadiisa wuxuu kaga farax badan yahay min axadikum axadkiin kaasoo saqada helay calaa baciirihi awrkiisii helay. Xaggee buu ka helay? Walxaal qad adalahu fii ardi falaatin, meel bahgooye oo cidlo ciirsila ah uu kaga dhumay, kadibna uu meesha iyada ka helay. Wa fii riwaayati limuslimin: lallahu alle ashaddu isagaa daran faraxan xagga faraxa bitawbati cabdihi addoonkiisa towbadiisa ku farxidda uu ku farxaayo, oo addoonkiisa markii intuu macsiyo ku dhaco uu macsiyadii xusuusto oo Ilahay inuu caasiyey intuu xusuusto uu ka soo noqdo, Alla waa ku farxahayaa. Bitawbati cabdihi min xiina yatuubu markuu toobad keeno ilayhi min axadikum buu ka farax badan yahay, axadkaasoo kaana ahaaday calaa raaxilatihi hashiisii fuushanaa biardin ardo isagoo ku sugan falaatin oo bahgooye ah. Bahgooye ah maxaa falaat maxaa laga wadaa? Dhul cidla ciirsila ah, cidla ciirsila la dhahaa. Waa dhul aan biyo lahayn oon wehel lahayn oo cagla oo maarata cidlo ah, waraabo mooye wax kale ood meeshaa ka cugsanaysa. Marka dhulkaasoo kale waxaa la dhaafaa xilliga iftiinada iyo xilliga horaa la dhaafaa maarata. Oo fanfalatad ay ka fakatay minhu xaggiisa ay ka fakatay, wa calayhaa dacaamuhu wa sharaabuhu, kaaga daranta waxaa u saaraa biyihii iyo raashinku cun lahaana neefkan u saaraa, waana ka dhumay, dhulkuna waa cidlo cirsada. Fa ayisa waa ka quustay minhu xaggiis, minha neefkii buu daydayo waa ka quustay. Faataa wuu tegey shajaratan geed buu iska harsaday, fadajaca fii dillaha, wuxuu ihi meeshan aad iskaga dhimati. Waqad ayisa walxaal qad ayisa uu ka quustay min raaxilatihi raaxiladiisii. Fa baynamaa huwa kadalika mar uu sidaas yahay, idaa huwa id huwa waktigaaba id huwa bihaa isaga oo la kulmayba weye, id huwa waaba isagoo bihaa ay laqiyahaa la kulmay qaa'imatan xaalay tahay mid taagan cindahu agtiisa. Wuxuu arkay un hashii uu ka quustay oo agtiisa taagan unbuu arkay, neefkii biyaha iyo baadka u saaraa oo agtiisa taagan unbuu arkay. Fa baynamaa huwa kadalika mar uu sidaas yahay oo uu hashi ka quustay, id huwa isagu bihaa ay binaaqatihi ama biraaxilatihi raaxiladiisii ay laaqid mid la kulma weeye bihaa iyada qaa'imatan xaalay mid tahay mid taagan cindahu agtiisa. Faakhada bikhidaamihaa hoggaankeedii buu ku booday. Uma qaala wuxuu yihi min shiddati alfaraxi, faraxa daraaddiis buu intuu isku dardarsamay buu wuxuu yihi: allaahuma anta cabdii, ilaahu adigu addoonkayga baa tahay, wa ana rabbuka, ana Rabbigaa baan ahay. Akhda waa gafay addoonkaasi min shiddati alfaraxi, faraxa daraaddiis ayuu la gafay. Faraxii baa wareeriyey, neefkii uu ka quustay ee islahaa mar raba heli maysid, adigana meesha baad oon iyo gaajo oogu dhiman oo ag taagan markuu arkay buu iska gariiray, iska hantaatacay, waa iska hadlay un hadalka soo baxay wuxuu yahayba warama warrama. Ilaahu addoonkayga baa tahay, ana Rabbigaa baan ahay. Halkaa ayuu ka bilaabay maaragtay warkiisa. Marka Ilaahay nabigu wuxuu yihi markaas waa gafay, shaddat alfarx buu la gafay, saasuu yihi maaragtay. Marka xadiidkan waxaa inoogu sugan Ilaahay inuu farxo subxaanahu wa tacaala, inuu farxo. Adilada kale waxaan ka helaynaa Ilaahay inuu cadhoodo, inuu karahsado oo wax naco, inuu wax jeclaado. Intaasoo sifaadaba Ilaahay waa leeyahay subxaanahu wa tacala. Ilahay wax buu jeclaadaa, waa nacaa, waa farxaa, waa cadhoodaa. Laakiin cadhadiisa iyo faraxiisa iyo muxuu ahaa jacaylkiisu kuweenoo kale ma ah, keenoo kale ma ah. Waa mid isaga u cunama, bijalaalihi wa cadamatihi u cunama. Innaga sida aynu u farxno iyo sidaynu u cadhoonno iyo sida aynu ma aha sidaas. Maxaa u daliila? Ilahay wuxuu ihi: laysa kamilihi shayun. Faraxa Ilahay u farxaa keenoo kale maaha, farax makhluuqaadka oo kale ma aha. Cadhada u cadhooda cadhada makhluuqaadka oo kaleeta ma aha. Muxuu aha jacaylka u Ilahay wax jeclaadaa jacaylka muxuu aha makhluuqaadka oo kale ma aha. Marka saa daraaddeed ayuu Ilaahay ku farxahayaa addoonkiisa tawbadiisa. Marka waxaa lagu leeyahay ku soo dhawow toobada oo xumaanta markay kaa dhacdo xumaantadii ka soo noqo, ha ku madax taagin oo maarata haka adkaysan wey, ha ku adkaysan. وعن أبي موسى رضي الله عنه، عن أبي موسى عبد الله بن قيس wey الأشعري رضي الله تعالى عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: In Allaha tacaala, Ilaahay, yabsudu waa fidiya yadahu gacantiisa bileyli habeenkii liyatuuba inuu toobad keeno daraaddeed musii'u nahaari maalintii kii xumaan sameeyey. Wayabsudu waa fidiya yadahu gacantiisa binahaari maalintiibuu gacantiisa Alla fidiyaa liyatuuba inuu toobad keeno musii'u leyli habeenkii kii dambaabay, xataa tadluca ashamsu ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo min maqribiha, ilaa ay qoraxdu maqrib ka soo baxdo. Toobada Ilaahay way furan tahay, habeen iyo maalin way furan tahay. Habeenkii way furan tahay, maalintii way furan tahay. Maxay u furan tahay? Liyatuuba inuu toobad keeno, dadku ay toobad keenaan. Sidaas bay maaragtay yay toobadu u furan tahay. Ee xilli la xidhahayo oo la dhahayo maanta kii dambaabay ilaa haddana berri la gaadho ma toobad keeni kartid ma ay jirto. Kii caawa dambaabay caawa dambe haddana ma jiro, xilli la xidhayo ma laha. Toobada Ilahay waa maftuux. Ee adig ma lagaa heli karaa haddaad dembi ku dhacdo inaad dembigii intaad xasuusato aad ka noqoto? Taas ba adiga lagaa rabaa. Ilaahayna waa ku farxayaa toobadaada, waa ku farxaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man taaba qofkii toobad keena qabla an tadluca ashamsu qoraxdu intaynan ka soo bixin min maqribihaa maqribkeeda aynan ka soo bixin, taaba allahu calayhi, Ilaahay waa ka toobad keenahaya, waa ka tooba aqbalahaya. Qofkii intayna qoraxdu maqrib ka soo bixin toobad keena oo ka noqdo xumaatadiisi iyo dembigu ku dhacay ka toobad keena, Alla waa ka tooba aqbalahayaa. Rawaahu Muslimun, xadiidkaa Muslim baa wariyey. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaabi radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina Allaha caza wajala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaqbalu waa aqbalaa tawbata alcabdi addoonka towbadiisuu aqbalaa maa lam yuqarqir, haddii aynan maaragtay xeriqda aynan gaadhin, hadduusan mawd ku imaanin, malaku mawdkii nafta qaadahaya hadduusan imaanin, ilaa markaa bay nafta halkaa gaadhaysaa sooma, inta kale jidka o dhan way ku jirtaa, laakiin markay intay soo baxdo ay halkaa timaado waa maruu malaku mawdka yimido malaku mawdka uu qaadanhayo, markaa tooba way ka xidhantay qofkaa isagaa. Waxay kaloo toobadii xidhantay markay qoraxdu ay ka soo baxdo, maqrib ay ka soo baxdana iyana toobadii waa xidhantay. Marka waxaa lagu leeyahay war adiga intee laguu soo jira, waan toobad keeni doonaa goorma? Goortaa weynaato sooma, markaad weynaato ama beri ama beri dambaa toobad keeni. Oo ma naftaadii yaa kuu damaano qaada inaad haddaba ay kaa baxay nafta? Imisaa la arkay dadkii hadda intuu dhiig fur ku dhacay, qofkii hadda fayoobaa intuu dhiiggar ku dhaco maskaxda kaga dhacay hadal damba uusan soo celinin. Naftan sii jiidmaysa hadday siiba jiidanta ka war ay siiba socoto. Marka toobada halhaleel baa la rabaa, si deg dega inaan loo toobad keeno ayaynu u baahannahay oo dadku maar aan Ilahay ugu toobad keeno, dunuubta aan ooga soo noqono, inaan sii macaysano macaasida ma aha. Saasuu yihi maa lam yuqarqir, haddii aan la ayna qarqarada gaadhin, haddii aan la ceejinin waayo qarqarada ila waa markaas waa qof ceejisanoo nafti ay muxuu ahaa dhuunta sii maraysa weeyaan. Maa lam yuqarqir, haddii aan la ceejininoo aan dhuunta la qabaninoo nafti ayna halkaas soo gaadhin weeyaan. وعن زيد بن xubayshin qaala wuxuu uhi ataytu Safwan bna Casaalin baanu imid radia allahu tacaala canhu as'alhu anoo su'aalhaya can ilmasxi, masxa cala alkhufayni, khufaynka oo la masaxo anoo weydiinhaya ayaanu imid ninkaas saxaabiga ee la yidhaahdo Safwan ibni Casaalin. Faqaala wuxuu yidhi: maa jaaa bika yaa Zir, Zirow maxaa ku keeno, ujeeddada aad u timid maxay ahayd? Faqultu waxaan yidhi: ibtigaaa alcilmi, niyahu cilmi doon baan ahay, daalibulcilmi baan ahay, masalaa igu taagan, taa daraaddeed baanu imid. Faqaala wuxuu yihi markaa Safwan ibn Casaal: ina almalaa'ikata malaa'igtu tadacu way dejisaayo ajnixataha garbaheeda lidaalib alcilmi bay u dejisaa, ninkaas cilmiga dalbahaya ayay garbaha u dabcisaa, ridan raalli ahaansho oo bimaa yadlubu waxa uu doonahayo ay raalli ka tahay daraaddeed ayay garabka oogu dejisaa. Miyay u tawaaducdaa oo garabkay ku haraysaa mise dhulkayba u dhigtaay oo ku dul socdaa? Midkay tahay Ilaahay baa og. Faqultu waxaan buhi inahu qad xaka waxaa xoqay fii sadrii, qad xoka waxaa noqnoqday oo aan ku wareeray oo aan kala garan waayey, fii sadrii laabtayda waxaa ku noqnoqday almasxu cala alkhufayni, labada khufayn oo la masaxo bacda alghaa'idi waalbawli, markii la kaajo ama la saxaroobo gadaasheed sida loo masaxanhayo maaragtay, taas baan garan waayayoo taas masaladeedaan kuugu imid. Wa kunta waxaadna ahayd imra'an ruux oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa kamida sala allahu calayhi wasalam. Faji'tu waan imid as'aluka inaan ku warsado, ama faji'tu waan imid as'aluka anoo ku weydiinaya masalada iyada ah ayaan ku imid. Ee hal samictahu ma maqashay yadkuru isagoo sheegaya nabigu fii dalika shayan, isagoo wax ka sheegaya arrintaa? Qaala wuxuu uhi nacam haa, nabigu isagoo sheegaya waan maqlay. Kaana wuxuu ya'murunaa kii nafara idaa kunaa haddaanu nahay safaran, safar haddaanu nahay, aw amase musaafiriina ama musaafiriin nahay, shakraawi weye, ma safaran buu yihi mise musaafiriin, Anlaa nanzica inaanaan siibin buuna amri jiray khifaafanaa khufkanaga 3 ayaamin 3 maalmood iyo walayaaliyahuna saddexooda habeen. 3 maalmood iyo 3 habeen inaanaan khufafka iska siibin iyo sigisyaha iyo shuraabada aanaan iska siibin ayuuna fari jiray. Ilaa min jinaabatin janaaba may ku dhacda mooye, qofkii jinaaba haweenkiisii u galmooda, xaaskiisii u galmooda, ama habeenkii intuu riyoodo riyadaa daraaddeed maanta jinaaba ay ooga timaado, inuu qofku saas yaho markaas qabays laga rabo mooye. Haddii uu qofku yahay qof iska caadi ah, kaadi iyo saxaro iyo hurdo uu seexday, midna khufafkii uma siibayo waay, midna khufkii uma.